Waxaannu annagu halkaan u soconnaa waxay tahay inaan qayb ka noqonno dawlad dhiska Khaatumo, maadaama ergada u badan oo halkan joogtaay ay tahay ergadii ka socotay gobolka Sanaag oo dadkii degganaa ay runtii halkaan socdaan.
Garoonka Laascaanood baan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Caaqil Xarago oo ka mid ah cuqaasha deegaanka yaannu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baan leenahay, caaqil, adiga iyo inta soo dhoweynaysa waxa weeye waa salaamaynaa dhammaantood. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Ilaahay maantana, caaqil, adaanu kuu taagnayn. Waxaan ku leenahay, caaqil, dalkaagii, gurigaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 26-kii bishii lixaad, waxaannu soo dhowaynaynaa Caaqil Xarago oo in badan la sugayey oo dalkiisa iyo dadkiisa aanu ku soo dhowaynayno. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, aad baa laguu sugay waana laguu baahnaya, soo dhowow, 100% baannu ku soo dhowaynaynaa adiga iyo ciddii kale kula socotaba.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantu ay taariikhdu tahay 26-kii bishii lixaad, waxaanu soo dhoweynaynaa Caaqil Xarago oo ku soo dhoweynaynaa garoonka Gomod baannu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay, caaqil, soo dhowow. Adiga cid kasta oo Soomaali ah oo Soomaalinimada jecelba waa la soo dhoweynayaa. Adiga waftidaadnu soo dhowow, caaqil.
Axmed Xarago waa ku soo dhoweynaynaa si weyn iyo si 100% Waa cuqaasha Harti, waa beesha Axmed Harti cuqaasheeda kuwa ugu mudan. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow Laascaanood, qalbi furan, dawladdaadii iyo dalkaagii ku soo dhowow, caaqil.
Raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan bulshada reer Sool iyo ergada halkan insha Allah maanta ku sugan, waxaan inigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaan inta saacadaha badan halkan taagnaa waa iniga cudurdaarayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waana inugu niqiin, waana runtiina waxaa u lahaydeen hibo inaa wax badan u dulqaadataan, wax badanoo soo dhowayn iyo wanaagana maanta uu ka muuqdo bulshada reer Khaatumo oo runtii nasiib u heshay in 2 sano gudahood wax badani ay isbeddelaan. Waxaannu annagu halkaan u soconnaa waxay tahay inaan qayb ka noqonno dawlad dhiska Khaatumo, maadaama ergada u badan oo halkan joogtaay ay tahay ergadii ka socotay gobolka Sanaag oo dadkii degganaa ay runtii halkan socdaan, annaguna aannu u nahay garwadeen iyo inaannu runtii ka qayb qaadanno, maadaama aannu Laascaanood ama gobolka Sool ama maamulka Khaatumo qayb mar kasta ka ahayn, inaannu taageero u ahayn, inaannu hiil u ahayn, inaannu mar kasta garab taagnayn. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Khaatumo oo dadaal badan u galay in isbeddellada tanu ay dhacaan. Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha dadaalkii badnaa oo ay sameeyeen oo ku bixiyeen inay istaagto, lugaheeda ku istaagto maamulka Khaatumo. In 2 sano gudahood wax badani ay isbeddelaan. Waxaannu annagu halkaan u soconnaa waxay tahay inaan qayb ka noqonno dawlad dhiska Khaatumo, maadaama ergada u badan oo halkan joogtaay ay tahay ergadii ka socotay gobolka Sanaag oo dadkii degganaa ay runtii halkan socdaan, annaguna aannu u nahay garwadeen iyo inaannu runtii ka qayb qaadanno.